رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، Xalay waxaanu ka dhammaanay walilahi alxamd alqiyaas iyo qeybihiisa kala dunaa. Ee waxaan soo barannay masaadir aladila amaba istidlaalka uu ka iman karo fi lfiqhi amaba fi asharc. Masaadirtaasu inay tahay min alkitaabi wa alsunnati walijmaaci walqiyaas. Haddaba waxaa dhici karta adiladii inay iska hor timaado. Sidee marka suurtagal ku tahay in iska hor imaadkaas inoo muuqan kara innaga oo bini aadam ah oo maankeenu uu gaaban yahay, sidii aanu u maarayn lahayn ama isu waafajin lahayn? Hori horaanba waxaa habboon in ama waajib inagu ah inaan fahamno in adiladu aanay isduqaynayn, aayad aayad diidaysa ama xadiid aayad diidaya inaanu jirin, laakiin iska hor imaad hadduu muuqdo waa aniga fahamkayga gaaban, binaan calaa fahmi addaxl. Aniga idraagkaygu gaaban yahy, anaa fahamkaygu gaaban yahy, anaa bini aadam caqligaygu xadidan yahy, laakiin Ilaahay aayaadkiisa iyo Ilaahay hadalkiisa iyo rasuulka hadalkiisa ma buriyaan. Laakiin haddii ay noo muuqato wax u muuqda wixii inay isburinayaan, maxaa laga yeelaya? Baabkaa marka waxaanu gelayna wax loo yaqaan altacaarud, wa min almucaarada, iska hor imaad. Tacriifu altacaarudu lugatan altaqaabulu, waa iska soo horjeesasho, iyo atamaanucu, isdiidid. Labadii shay inay muqaabil isku noqdaan islamarkaana ay isdiidaan. Waistilaaxan, erebixinta sharciga ahna, taqaabulu daliilayni, labadii daliil oo iska hor yimaada wey, bixaysu yukhaalifu, halkaa oo uu khilaafayo, axaduhumaa, labadii daliil mid ka mida, alaakhara, kan kale. Laba daliil oo aada moodid inay isku taagan yihiin, uu midba midka kale uu duqaynayo, ay saa u muuqato weeye. Sidaasaa loola jeeda atacaarud. Wa aqsaamu atacaarudi, iska hor imaadka qeybihiisuna, arbaca, afar wey. Alawal, kan koowaad, an yakuuna, inuu ahaado tacaarudkii, bayna daliilayni, laba daliil, labadaa daliiloo caamayni ee caam ah. Laba daliil wey, daliilkan waa caam, daliilkan waa caam. Waxaa isduqaynaya ee innaga inoo muuqda inay isduqaynayaan waa laba daliiloo caama. Walow marka wuxuu leeyahay markii laba daliiloo caama ay iska hor imanayaan, arbacu xaalaatin, afar xaaladood, afar xaaladood kama mara. Alxaala aluulaa an yumkina aljamcu baynahuma, inay suurtagal tahay labadaa daliil ee caamka ah in la heshiisiin karo oo la isku keeni karo, bixaysu yuxmalu kullun minhumaa calaa xaal, halkaasoo mid kastoo iyaga ka mida xaalad gaara lagu xambaarayo oo laa yunaaqidu alaakhara fiiha, oo kan kale aanu kaga hor imanayn, aanu ku burinayn. Fayajibu aljamcu, markaa waxa waajib ah labadaa xaaladood oo ay ku kala duwnaan karaan in lagu xambaaro. Yani bimacnaa inaanu daliilkanna wuxuu ku socdaa bari, kanna wuxuu ku socdaa galbeed, labada shaqo iskuma laha oo aan kala jeedinno.
Habka waa habka tallaabooyinka ugu horeeya ee lagu heshiisiin kara adilada wey. Mithaalu dalik, kaa tusaalihiisa wuxuu yahay qowluhu tacaala linabiyihi sala allahu aleyh wasalam, ilahay markuu nebiga uu ku lahaa: wa innaka la tahdii ilaa siraatin mustaqiim. Maxamedow, adiga waxaad dadka ku toosisaa waddada toosan. Ashuura, aayadda 52aad. Wa qowluhu tacaala, ilaahay markuu leeyahay: inaka laa tahdii man axbabta, aduu ciddaad jeclaatid ma hanuunaysid. Aayaddii horena waxayna tiri latahdii, waad hanuunaysaa. Aayadda dambena waxay tiri laa tahdii, ma hanuuninaysid. Tii hore hidaayada ayaa loo sugay nebiga sala allahu alayh wasalam. Ta labaadna maxay diiday? Nebiga inuu hidaaye leeyahay. Sax, waa laba daliil sooma? Waxaa le waljamcu baynahumaa, kulminta labadaa daliil aanu kulminayno, waa in la yidhaahdo ana alaayata aluulaa, aayaddii koowaad ee lahayd latahdii ilaa siraatin mustaqiim, yuraadu biha hidaayat dilaala, waxaa loola muraadayaa hidaayadii ahayd wadda tusinta ila alxaqi, dadka xaqa in la tuso. Wa hadihi haabitatu lirasuuli illahi sal alla alay wasalam, taa nabiga u sugnaatay. Wa hadihi haabitatu lirasuuli, inaad dadka waddada tusaadha, waddadana waddadii jannada lagu tegi lahaa, tanna waa tii baatilka ahayd naarta lagu tegi lahaa, tan waa tii naarta lagaga badbaadi lahaa, tan waa tii maaragtay naarta lagu mutaysan lahaa, inaad dhahdid nabiga taa wuu leeyahay, sax. Waalaayatu athaaniya, aayadda labaadna, yuraadu biha hidaayatu altawfiiqi lilcamali, hidaayadii ahayd towfiiq in qofka la waafajiyo camalka wey. Wa hadihi biyadi illahi tacaala, taana ilahay gacantii unbay ku jirtaa. Laa yamlikuha arasuulu sala allahu alayh wasalam walaa gayru, nebigana ma hanan karo, cid isaga ka soo hartana ma hanan karto. Haddaba waxaan leenahay hidaayada laba tafsiir bay leedahay: hidaayatu bayaanin waha hidaayatu tawfiiq. Hidaayatu bayaanin markay tahay nebiga inuu waddada caddeeyo waa leeyahay, laakiin hidaayatu tawfiiq in waddada qofka la haleeshisiiyo oo ahlu janno laga dhigo, taa ayaa iska leh? Ilaah baa iska leh. Marka waxaan leeyahay labada aayadood midii koowaadna daliilkeeda waa caam, midii labaadna waa caam. Labada aayadood isma burinayaan oo midna waxay ka hadashay hidaayatu bayaanin, midna waxay ka hadashay hidaayatu tawfiiq. Halkaa marka ma ka dhex baxnay tacaarudkii inoo muuqan lahaa? Waan ka baxnay. Ithnaan, xaaladda labaad, fain lam yumkin iljamcu, hadday suurtagal noqon weydo labadii daliil in la jamciyo, falmuta'akhiru, kan dambeeyey baa naasikhun, wuxuu barabixinayaa oo nasakhayaa, ayaa naasikhun ah dheh, isaga wax nasakhaya. In culima ataariikhu, haddii taariikhda la ogaado, fa yucmalu bihi, waxaa lagu camalfalayaa kii dambeeyey, duuna alawali, kii horreeyey lagu camalfali maayo. Waxaa la yidhi waxaan isku daynay inaan heshiisiinno, waan ku guulaysanay sida xaaladdii koowaad ishkaalka dhammaa, waan ku guulaysan weynay soo maha? Waa tanna inta waa saari weyne, tanna inta waa saari weyne, nas labadii nas baa dib ugu laabanayna. Waxaan leenahay horta labadooda yaa dambeeyey? Labadooda kan baa dambeeyey. Haddaba waxaan leenahay kii dambeeyena waa naasikh, kii horeeyana waa mansuukh, oo waxaan qaadanaynaa kan dambeeye maadaama wax nasakhay. Laakiin shardi waa inaan taariikhda naqaano, waa inaynan bihawaana aynan dhihin naskan ayaa naska kala nasakhay. Waa inuu jiro aan dhahno historically waxaa la ogyahay aayaddan inay soo degtay sanadkii 10aad, tanna ay soo degtay sanadkii labaad, tan sanadkii 10aad soo degtay maadaama ay dambaysay oo waqtiga nebiga uu dhimanaya ay ku beegnayd, iyadaa nasakhaysa tii hore. Hadalka waa fahmna soo ma? Mithaal, tusaale waxaa ah mithaalu dalika qowluhu jala wacala fi siyaami. Ilahay markuu soonka ka hadlay wuxuu yidhi: faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum. Qofkii tatawuc la yimaada wanaaga, saasaa wanaag badan, laakiin inaad soontaan ayaa idin wanaagsan. Fahadihi alaayatu tufiidu altakhyiira bayna aliطcaami walsiyaami maca tarjiixi asiyaam. Aayaddan waxay noo faa'iideynaysaa in layna door geliyo ama qofka in la siiyo doorashada ah inuu isagoon soomin fidyo bixin karo iyo inuu soomo, labadaa doorashaa meesha taal. Maca tarjiixi siyaami saa ay tahay, haddana waxaa kafadda sarraysa la siiyo, la arjaxay qofkii inuu soomo.
Aayadda waxayna tiri haddaad doontaanna fidye bixiya, haddaad doontaanna sooma keliya, laakiin haddii la raba mid in la door bido, soonkaa la qaataa bay aayaddu ina tiri. Sax? Aayaddan maxaa laga fahmay? Faman tatawaca khayran fahuwa khayru lahu. Qofkii fidya la baxay waa la bixi karaa. Wa an tasuumuu khayru lakum, laakiin inaad soontaan baa hee wanaagsan. Maxaa laga qaatay? Markii bil Ramadaan la gaaro ama fidye bixi ama soon, laakiin soonka qaado. Aayadda taa saasay ahayd. Wa qowluhu tacaalana, Ilahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum ashahra falyasum. Qofkii bisha haleelo idinka idinka mida ha soomo. Waman kana mariidan calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii xanuun ama safar dartiina arrinkaa kaga mashquulana dibdima ha ka soo qalleeya. Aayaddan arag, waxay tiri aayaddii hore optional weeye, soonka waad soomi kartaa, waad ka tegi kartaa. Laakiin aayaddan waxay tiri qof alla qofkii bir Ramadaan haleela waa inuu soomo, choice ma leh. Waad xanuunsan tahay sooma, dibdima ka soo qallee. Safar baa tahay sooma, dibdima ka soo qalle, laakiin ma tegi kartid. Maxaa muuqda labada aayadood? Inay hee mid optional ah oo doorasho bixisay, mid tiri ikhtiyaar ma jiro, waa obligatory, waa in la soomo. Haddaba waxaan leenahay aayadda dambe tufiidu tacyiina asiyaami aadaa'an fi xaqi gayri almariidi walmusaafir. Waxay faa'iideynaysaa in soon loo cayino, soon adaa'an la gudanayo fi xaqi gayri almariid walmusaafir. Qofka hadduusan xanuunsanin, musaafirna aanu ahayn, soon waxaan ahayn inaan laga rabin. Wa qadaa'an fi xaqihimaa, hadduu xanuunsan yahay musaafirnihu inuu qallaynaya aayaddu tilmaantay. Laakinaha waxaan leenahay aayaddii hore aayaddan isma burinayaan oo muta'akhiratun can aluulaa, tii horraysay way ka dambaysay. Maxaan leenahay marka? Fatakuunu aayadda dambe waxay noqonaysaa naasikhatan, midii barabixisa lahaa tii horreysay. Kama yadullu calaa dalika, siduu muujinayba xadiidu Salamata bn Alakwac athaabit fi saxiixayni wa gayrihima, sida xadiidka Salama ee saxiixaynka ku qoran iyo kutubta kaleba ku qoranba macnahaasa marka laga fahmaya. Waxaan leenahay marka aayaddii hore ee u muuqatay inay ina siisay ikhtiyaar ah qofki inuu soomi karo, inuu fida la bixi karo, iyo aayaddii dambe ina leh waa in la sooma iskama hor imanayaan. Waa haddaan qabanno tafsiirka leh laba aayadood tacaarud baa ka dhexeeya, wailaa Ibnu Cabaas iyo ragga la midkaa tafsiir kale meel kale laga baxay. Aayaddan aayad mansuukha maaha, waxay ka hadlaysaa asheikh, qofka da'da ah, iyo waxay ka hadlaysaa waa tan baabka uu alxaamil walmurdic, waa tan baabka la geliyey oo aayaddu mansuukh maaha, waa tani bacd almufasiriin marka leeyahy. Laakiin calaa fardi kaba dhig in labada aayadood ay tacaarud u muuqdaan, waxaan leenahay tii horena waxay ka hadashay xaalaad hore ay ahayd, waa la nasakha, waa mansuukha, tan dambeysaa nasakha. Macnaha wayna dhacay sooma. Thalaatha, afar xaaladood baa layna yidhi marka laba daliil caama ay u muuqdaan inay isduqaynayaan. Xaaladda afaraad, fain lam yuclam altaariikhu cumila biاraajix in kana hunaaka murajix. Haddii taariikhda la garan waayo amaba aanan la oqoon, kan raajixa ayaa la qaadanayaa, kan xoog badan haddii uu jiro wax xoojinaya. Marka hore waxaan nidhi waan isku daynaa inaan iswaafajinno, waan ku hongownay. Tallaab kale aanu qaadno, waxaan nidhi aanu baarbaarno, waa intaasoo mid nasakh la helaa, waan ku guulaysanay, la gartay, ama waan ku guulaysan weynay. Waxaan raadinaynaa taariikhda markaan garan weyno, waxaan leenahay labadooda yaa xoog badan, laakiin waa inaan helno external factor, caamil khaariji ah ee xoojinaya waa in la helo. Mithaalu dalik, tusaale kaa waxaa ah qowluhu sala allahu aleyh wasalam: man massa dakarahu falyatawada. Qofkii xubintiisa taranka taabtaayey ha weysaysto. Waa xadiid. Wa su'ila can arajul yamasu dakarah, nabigu waxaa la weydiiyey can arajul yamasu dakarah, nin xubintiisa taranka taabtay, a calayhi alwuduu, rasuul Allah, qofkaas ma weysaa laga rabaa? Markaasuu yidhi: laa, maya, inamaa huwa bidcatun mink, waa qeyb adiga kaa mida. Xadiidkii hore muxuu lahaa? Qofkii xubintiisa taranka taabtay hee ha weysaysa. Xadiidkan muxuu leeyahay? Waa xubin adiga kaa mida, maxaad u weysaysanaysa? Fayurajaxu alwalu, kan koowaad baa la xoojinayaa oo ah qof alle qofkii xubintiisa taranka ay taabtay inuu weysaysanayo. Limaada? Liannahu axwad, maxaa yeele kaasay dhowrsanaantu ku jirtaa, safe sideka waa sidaa. Waliannahu akharu turuqan, Maxaa yeele duruqda marka laga hadlaya isagaa badan. Wa musaxixuuhu, culummada xadiidkaa saxiix ku tilmaamana akthar, iyagaa badan. Waliannahu naaqil, maxaa yeele wuxuu dadka ka rarayaa can alasl, asalkii. Fa fiihi waxaa dhexaada ziyaadatu cilmin, cilmi dheeraado la yimid. Wa man lii cindahu cilm muqadam cala lii maa cindahu cilm, almuthbit muqadam cala annaafi. Meesha la dho xadiidka leh qofkii xubintiisa taranka taabto ha weysaysto ayaanu arjixinay. Sababta aanu raajixinna waxay tahay afar sababooda meesha taal. Sababta koowaad waxaan nidhi, okay, qofkii xubintii buu taabtay, wuu weysaystay, soo khuruuj min alkhilaaf sooma? Khilaaf kuma jira sooma? Hadduu weysaysto maxaa weysaysta miyaa leeda miyaa leeyahay? Yani xataa adoo weyse ku dhoorantaa waad weysaysan kartaa soo maha? Oo weli aaminsan inay weysada kaa jibin, weysada waa cusboonaysiin kartaa. Laakiin ka waran haddii qofku weysada uu ka tago, cinda allaahina ayba tahay ilan aniga ma ogi inuu raajixa uu yahay in la weysiisanayo, soo kumaanan dhicin marka shay manhiyu canha ah, soo ma? Idan marka badbaada halkay ku jirtaa? Halka laysku khilaafi lahaa aan iska weysaysto. Maba rabo in culamaa waxay tiri, culamaa waxay tiri, hilibka geela ma laga weysaysan mise laga weysaysan ma? Haddaan ba iska weysaysta ka waran? Laa Shaafici walaa fulan shaqadeeda maaha. Marka kow, axwat waa kan safe side. Laba, waliannahu akharu turuqan, marka dib loo raaco duruqda xadiidkan uu ku yimi isagaa badan. Kulamaa tacadadat turuqu alxadiidi kulamaa tataqawى bibacdiha, way isxoojinaysaa. Kadibna halkaa waxaa noo baxaya in meeshan xadiidkan uu ka xoog baday. Saddex, wa musaxixuuhu, culummada xadiidkaa saxiix ku tilmaantay akthar, way ka badan yihiin inta xadiidka kale saxiix ku tilmaantay. Qodobka kale wuxuu yahay waliannahu naaqilun can alasl. Asalka muxuu yahay? Asalka muxuu yahay? Qofka inay weyse u dhowranta sooma? Xadiid baa ina yimid, wuxuu leeyahay waxaa taabatay xubintaada taramka ah, muxuu iga raray asal, asalkii oo ah inaanan weysaysan. Markaasuu yidhi waad weysaysanaysaa. Halkaa ziyaadatu cilmi baa lagu magacaabaa. Fuqahadu waxay ka mid tahay waxyaabaha tarjiixaadka. Waxaa ka mid a laba raawi hadday iskhilaafaan ama laba faqi, waxaan leenahay ninka qofka muthbitka labadan waxaan isku khilaafnay. Maalan waxaan idhi albaabka ma roob miyaa da'aya? Nin baa intuu yimi wuxuu yidhi roob baa da'ay. Qof nin roob ma da'ayo. Labadooda hadalka yaa la qaadanaya? Hadalkiisa la qaadanaya yaa hadalkiisa la qaadanaya? Aan hormarinaynaa, waxaan hormarinaynaa kalena roob baa da'ay. Maxaa asalka muxuu yahay? Inuusan roob diin, laakiin ninkan wuxuu noo keenay shay extra ah, wax ziyaado la yimid. Waa halkaa marka waxay dhahaan qofka muthbitka ah, kan wax suga ayaa hadalkiisa la hormarinayaa, kan aanan sugin waa laga hormarinaya. Kan suga ee wax soo kordhiya ee information extra keena ayaa hadalkiisa la hormarinaya, waxaa laga hormarinaya kan waxba aanan keenin. Maxaa inuusan roob jirin innaga dhan waad ogna. Hadda dibadda marka laga soo wado bax, nin walba masaajidkuu soo galay, jawi wuxuu iska hayaa jawi sax wey, roob ma jirin. Laakiin qof baa yimid, roob baa da'aya, wuxuu keenay extra knowledge. Qofkan marka ziyaadada la yimid isaga waa laga hormarinaya. Marka inaan la weysaysan waxba nooma soo kordhin, laakiin in la weysaysto wuxuu noo keenay cilmi ziyaado ah. Maadaama muthbit uu yahay isagaan hormarinayna. Waxay ka mid tahay waxyaabaha. Nacam.
شيخنا، لكن xadiidka maadaama marfuuc uu yahay, yani qaa'ilka waa nabiga sal slam labada xadiid, marka see lagu ku noqon kartaa?
Waxaan haddan isku waafajinayna sooma, maadaama labada nebi sal, laakiin kan xadiidku wuxuu tadamunkiisa muxuu xambaarsan yahay? Muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay aqoon extra xambaarsan yahay. Ta kale, xadiidka waxaa muuqata in jiijiid fara badan uu soo galay bidaliil musaxixo baa la yidhi. Haddana waxaa muuqata haddana jiijiid kaleu soo marayoo waa tartansiinay. Haddana waxaa noo soo baxay akharu turuqan. Waa fahmnay soo ma? Marka halkaa marka waxaa noo soo baxaya mid ka mida inay faru ku godan tahay. Baabkana dabcan waa dheer yahay masaladan iyada, laakiin mithaal ahaan baan kan loo soo qaatay. Fain lam yuujad murajixun, haddii aan la helin wax xoojiya labadii xadiid ee inoogu muuqday ama labadii nas inay ishardinayaan, wax kala celiya oo yidhaahda adaa raayay haddii la waayo, wajaba atawaqufu, waxa waajiba in laga istaaga marka. Walaa yuujad lahu mithaalun saxiix, tawaqufkaasna wax tusaale rasmi ah ee saxiixa ila alaan looma hayo. Tusaale fara badan way sheegaan fi kutub alfiqh, laakiin ma xoog badna. Haddaba waxaan leenaha marka afartaawo in midba meel lagu xambaaro, in mid la yidhahdo waa mansuukh haddii taariikhda la ogaado, Haddaan taariikhda la ogaanina, kan raajixa la qaato, raajixun oo sidaa u noqdo. Haddii intaa la waayo, in laga tawaquf. Waa bayna maada? Bayna daliilayni caamayn. Alqismu athani, qeybta labaad, an yakuuna atacaarudu bayna khaasayn, laba nas oo khaasa. Hadda marka ma moodayo inaa u baahantii inaan sharxo ma huwa alcaam, ma huwa alkhaas, maxaa yeelay waxa aan waqtiga kusoo luminaba waa caam iyo khaas iyo mutlaq iyo muqayid inaan barano. Falahu arbacu xaalaatin ayضa, isna wuxuu leeyahay afar xaaladood. An yumkina aljamcu baynahuma fayajibu aljamcu, inay suurtagal tahay in la heshiisiin karo oo la jamcin karo, marka waajib weeye in la jamciyo. Mithaalu xadiidu Jaabir radia allahu canhu, waxaa tusaalo xadiidkii Jaabir fii sifati xaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, ee ka hadlayay nebiga habku u xajiyey, ana anabiya sala allahu aleyh wasalam salla duhra yowma annaxri bimaka. Xadiidkan muxuu leeyay nebiga duhurka wuxuu ku tukaday maalinkii Mina, yowma annaxr, yowm alcaashir, makuu ku tukaday buu xadiidkaa leeyay. Wa xadiidu bni Cumara radia allahu canhuma ana anabiya sallaaha bimina. Midna wuxuu yidhi makuu ku tukaday yowm alcaashir, makuu ku tukaday. Midna wuxuu yidhi nabigu wuxuu ku tukaday minuu ku tukaday. Laba xadiid wey. Fa yujmacu baynahuma, labadooda waxaa lagu heshiisiinayaa biannahu sallaaha bimaka, nebigu inuu Maka ku tukaday. Walamaa kharaja ilaa Mina, markuu Mina u soo baxana, acaadahaa, salaadii dib danbuu u soo celiyey, biman fiiha min asxaabi, isagoo salaaddii ka bixinaya oo dushinaya dadkii meesha joogay ee saxaabadiisa. Marka maxaan ku jamcinay? Nebiga laba mar buu duhur tukaday, maruu xagga kusoo tukada Maka, markuu Mina u yimidna saxaabadii intoodii ayuu la tukaday. Taana waa suurtagal sooma inaan laba mar tukan karo. Guriga anuu kusoo tukaday oon siri jamaacada amay kaa baxday oo dhammaatay, ayaan markaan meesha soo galan waxaan arkay jamaacadii hadda la gelaya, waan soo celinaya, maxaa diidaya? Sax. Idan way dhici kartaa oo Mucaad bay ku dhacday, qofka laba salaadood uu tukan karaa. Haddaba waxaan labada xadiid isma diidayaan, oo labada xadiid maxaan ku heshiisiinaynaa? Waxaan leenahay nebiga duhurkii markuu kusoo tukaday, markuu Mina yimidna dibdan buu usoo celiyey. Marka labada xadiid oo u muuqda in ma aragtay midna leh makuu ku tukaday, midna leh Mina, wax duqayna kama dhaxayso. Ithnaan, alxaala athaaniya oo ah bayna daliilin khaasayn, fain lam yumkin iljamcu, hadday suurtagal noqon weyda labada in la heshiisiiyo, faathaani naasikhun in culima ataariikhu, kii labaad baa wuxuu barabixinayaa kii horreeyey. Waa hagoorma? Haddii taariikhda la ogaado. Waa sida hadda masaladii aanu kasoo hadlayno kale. Mithaal, tusaalayaasha wax walba caddaynaya. Qowluhu tacaala, mithaaluhu qowluhu tacaala, Ilaahay aayaddiisa tusaale u ah: yaa ayuha alnabiyu ina axlalna laka aswaajaka alatii aatayta ujuurahun wma malakat yamiinuka mima afaa'a allahu calayk wbanaati camika wbanaati camaatika wbanaati khaalika wbanaati khaalaatika alatii haajarna macak wamra'ata mu'minata in wahabat nafsaha lilnabiy in araada annabiyu an yastankixa khaalisatan laka min duuni lmu'miniin. Aayadiina leh aayadda waxay tihi: nebiyow, waxaan kuu bannaynay oo lagu xaliilay inaad guursatid ko horta haweenka hadda aad qabtid, haddaad meherkooda bixiso, kuwa midigtaada ay hanato addoommada, kuwa ay habaryaasha dhaleen, kuwa ay abtiyaasha dhaleen, kuwa ay adeerada dhaleen, kuwa ay eedooyinkaaga dhaleen, oo ilma adeerada aad tihiin, oo ilma habreedka aad tihiin, kuwaas guurkooda waa lagu ogolya. Aayadda way soo wadaa, waxaa la yidhi: wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lilnabiy, iyo haweeney mu'minadahoo haddii ay intay u bararto tirahdo nebiga waa isku kaa hibeeyey, in araada nabiyu an yankixa, nebiguna ay danu ugu jirto inuu guursado, taana way kuu bannaan tahay, laakiin waxay khaalisatan laka min duuni muminiin. In haweeney ay tirahdo inuu meher ma rabo, waa isku kaa hibeeyey, nebiga gaar ku tahay, cid kale ma laha. Aayadda saasay ahayd, Suurat Alaxzaab bay kusoo arortay. Wa qowluhu, aayaad kale waxaa jirta ina leh: laa yaxilu laka annisaau min bacd, intaa kadib dumar xalaal kuma aha, walaa an tabadala bihina min aswaajin, haweenkaas haweenka hadda aad qabtidna kuwo kale kuma bedelan kartid, walow acjabaka xusnuhuna, quruxdoodaba ha ku yaabgeliyeene. Aayaddii hore waxayna tiri waa kuu xalaal, aayadda kalena albaabaday xirtay. Maxaan leenaha marka? Fathaaniya, aayadda dambe leh laa yaxilu, aayadda leh ee u muuqata inay ka hor imanaysa aayadda ina axlalnaa, waan kuu xalilnay, naasikhatun, waxay barabixisay oo lashay liluulaa, tii horreysay, calaa axadi alaqwaali markaan qabanno Aqwaasha mufasiriinta ee tirada badan qowl ka mida. U bixi mayna aayaddan inaan dul istaagna, maxaa yeelay habeen dhan bay nagu qaadatay fi tafsiiri aqwaasha tirada badan iyo wixii laga dhihi lahaa. Lakiin halkan waxaa rabaa keliya inaan calaqal daliil ay noo noqoto inay dhici karto laba nas oo khaasa inay u muuqan karto inay isduqaynayaan ra'yigeena gaaban markaan ku salayno, laakiin uu jiro makhraj, way out inuu jiro, hab loogaga bixi karo ah inaan dhahna mid baa wuxuu yahay khaas, midna waa caam, ama inaan dhahna mid baa naasikha, mid baa mansuukha. Saddex, fain lam yumkin annaskhu, haddii naskhigu waa soo sharxay, isagoo bixi maayo, isna waa naga soo qaatay waqti, waa abrogation, cancellation. Xadiidkii oo la yidhaahdo xukumkiisii ma jiro, intaabuu ku ekaa, waa la rafciyey. Naskhi hadduu suurtagal noqon waayo, marka cumila biraajixi, hadba kan xooga badan ee arjaxnaanta wata isagaa lagu camalfalay, in kaana hunaaka murajix, wax xoojinaya hadduu jiro. Mithaalu, tusaalihiisa, xadiidu Maymuunata ana nabiya sala allahu alay slm tazawajaha wahuwa xalaal. Xadiid Maymuuna wuxuu leeyahay nebiga wuxuu Maymuuna guursaday isagoo xalaal ah. Xalaal maxaa laga wadaa? Isagoo aan ixraamnayn, cumrana kuma jirin, xajna kuma jirin. Qofka markuu cumro iyo xaj ku jiro waxaa lagu magacaabaa muxrim. Markuu cumrada iyo xajka uu ka baxna waxaa lagu magacaabaa xalaal. Yani hadda innagoo kale xalaal baana, maxaa cumro iyo xaj kuma jirin. Lakiin qof markuu labada go-od ee cadcad uu xirto ee cumro uu aadaya ama xaj, waxaa lagu magacaabaa muxrim. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nebiga markuu Maymuuno guursanayay cumro iyo xaj toona kuma jirin, xalaal buu ahaaye, muxrim ma ahayn. Waa xadiid. Wa xadiid Ibni Cabaas, xadiidka Ibni Cabaasna wuxuu leey ana nabiya sal alla alay wasalam tazawajaha wahuwa muxrim, wuxuu guursaday isagoo ixraam ku jira. Xadiid koowaad hadda ogo Muslim baa wariyey, xadiidka labaadna waxaa wariyay alimaam Albukhaari, alimaam Muslim baa wariyey. Laba kitaab oo kutubta ugu waaweyn ugu asaxsan bacda kitaab illah baa midna wuxuu leeyay nebiga Maymuuna wuxuu guursaday isagoo xalaal ah aan xarmanayn. Xadiidna wuxuu leeyay nebiga wuxuu guursaday Maymuuna isagoo xarman. Halkaa maxaa ka soo baxay? Labada xadiid ma kala dhacaan, soo ma kala dhacaan labada xadiid xagga awoodda markay taagantah, laakiin waa isduqaynayaan sida noo muuqato. Maxaanu ka yeelaynaa marka? Faraajix, sida xoogga badan ama kan xoogga badan, alawal, xadiidka koowaad baanu qaadanayna oo ah inuu nebiga Maymuuna uu guursay isagoo xalaal ah oo aan xarmanayn. Leesh haddaba ma hawadeedan ku doortay? Lianna Maymuunata saaxibata alqisati fahiya adraa biha. Maxaa yeele Maymuuna oo ah cidda dhacdadu ay ku dhacday, gabadha la guursaday ah, iyadaa naga garanaysa. Ma haweeney baa maanta loogaga sheekeynaya goorta la guursaday iyo waqtigii la guursaday, cidda guursatay iyo meherka la siiyey? Iyadaa naga taqaan. Ko waliana xadiidaha, xadiidkeeda oo ah oo ay Maymuuno leedahay nebiga markuu i guursanayay nebiga ma xarmaneen ay leedahay, mu'ayadun, waxaa lagu xoojiyey bixadiidi Abi Raafic radia allahu canhu. Xadiidkii Abu Raafic baa xoojinaya, daliil kale usoo gurmadana waa la hayaa, oo muxuu leeyay ana nabiya sala allahu alayh wasalam tazawajaha wahuwa xalaalun, nebiga wuxuu guursaday Maymuuna isagoo aan xarmanayn. Qaala marka wuxuu yihi Abu Raafic oo arrinka xoojinaya, wuxuu yidhi: wa kuntu arasuula baynahuma, anaa safiir u ahaa labadooda, anaa warka isaga gudbinayay, iyadan anaa umid war nebigaa kuu diyaara, nebigana anaa kusoo laabtay, anaa hawshaba ka dambeeyey buu leeyahy. Halkaa marka waxaa noo soo baxay Maymuunahe oo iyada ahlumaka adraa bishicaabiha, iyadii oo ah gabadhii la guursaday baa waxay leedahay nebiga markuu guursanay xalaal bu ahaa. Kow, ninkii ka dambeeyo guurkooda labada ruux u dhexeeyeyn ee safiirka ahaa na wuxuu leeyahy Maymuuna nebiga wuxuu guursaday isagoo xalaal. Maxaanu ka yeelana marka xadiidka Ibn Cabaas Bukhaari uu ku qoran yahay? Waxay culimmada ku xukmiyeen wahmi, inuu ismoodsiiyey. Waxay ka mid tahay dhowr xadiida waxaa jira alimaam Daaraqutni wagayruhu min almuxadithiin ay ka daba qaateen saxiixeynka amaba xadiid Saxiix Bukhaari oo kale. Waxay ka mid tahay wahmi, isaga ismoodsiiyey. Xaaladahaas oo kale marka qofka markii noocan ma hal kitaab markuu aqrisoo kale, waxaa laga yaaba inuu inta soo boodo. Badanaa dadka ku mashquulsan inay islaamka duraan oo kale, islaamka markay durayaan oo kale, waxyaabahaas oo kale ku mashquul. Lakiin innaga wax walba category buu noogu jiraa oo culimmadeenna xal bay noo keeneen oo waa laynoo fasiray. Qofka waxa laga yaaba inay bas diiradda uu saaran un keliya arag Bukhaariga la sheegay waxaabaa ku qoran, haddana meeshan waxaabaa ku qoran, qofka inuu is yidhaahdo. Laakiin de waxaa dhici karta axwaal sahwi uu dhici kara ayaa jira. Arbaca, fain lam yuujad murajixun, Wax xoojiya haddii la waayana wajaba atawaquf, waaba laga istaagay. Walaa yuujad lahu mithaal saxiix. Amhilo oo noocan ma isku daya waa ay jirtaa, laakiin ma saxiixa ma laha, maxaa yeele mid walba kama mara tuqayn kama mara. Alqismu athalith, qeybta saddexaad, an yakuuna atacaarudu. Marka hore waxaan hadda ka soo baxnay qeyb ina leh caam iyo caam, haddana qeyb ina leh khaas iyo khaas. Hadda maxaa iska hor imanaya? An yakuuna atacaarudu, iska hor imaadku inuu noqdo bayna caamin, nas caam ah si general u hadlay, iyo wa khaasin, mid si gaara u hadlay. Maxaanu ka yeelinaa xaaladaas? Marka waxa fa yukhasasu alcaamu bilkhaas, naskii caamka ahaa waa la khasisaya, marka khaaska ayaa khasisaya oo kaasu dhib uma baahan. Waxaan leenahay kana si guud ahaaneed buu u hadlay, kana si gaar ahaaneed buu u hadlay, marka isma diidayaan, sax? Hadda haddaan idhaahdo dhammaan berri kalaas ma jiro, haddaan idhaahdo dadkii o dhan ba ardadii baan la hadlay, sooma? Okay, haddana haddaan intaan imaado idhahdo Maxamed iyo Yuusuf Cali, saddexdiinan idinku waa inaad timaadaan, maxaa yeele darsi baa idin dhaafo idinkugu celinaya. Ma waxaa leeyahay macallinka hadalkiisa wuu isburiyey, intuu yidhi kalaas ma jiro buu saddex nin haddana wuxuu yidhi galaas baa jira. Maya, kii hore si guud ahaaneed baan ula hadlay oo intii darsiga qaadatay ma soo gelayaan, saddexdanna maadaama duruus ay dhaaftay si gaara loola hadlay. Marka midna waa khaas, midna waa caam, isma diidayaan. Nusuustana way ku jirtaa. Mathalan, tusaale ahaan, mithaaluhu qowluhu sala allahu alayh wasalam fima saqat isamaau alcushur. Nebigu wuxuu yidhi beerta markuu ka hadlayey, wixii samadu ay waraabiso roob waxaa laga bixinaya 10 dalool, daloolka cushurkiisa laga bixinaya. Wa qowluhu laysa fi ma duuna khamsati awsuq sadaqa, iyo xadiid ina leh khamsatu awsuqba haddii ay wixii ka yar yihiin sadaqa lagama rabo. Xadiidkana wuxuu yidhi saqat isamaa alcushr, wax alla wixii roobba hadduu do-o oo beertu ay noqoto mid Ilaahay subxaana wa tacaala saa ku waraabiyey, cushur ha laga bixiyo. Xadiidkan wuxuu leeyahay wixii 5 wusqi ka yar waxba lagama rabo. Xadiidkan in leh waxaan leenahay fa yukhasasu alawalu bithani, kan koowaad khaas baa laga dhigay, kan labaad baa lagu khasisaya. Walaa tajibu zakaatu, zakada kuma waajibayso ila fima balaga khamsata awsuqin, markii 5 wusqi ay zakada ama wuxu ay gaaraan beerta ay gaarto unbay zakada ku waajibaysaa. Saa darteed labadana shaqo iskuma leh, midna waa caam, midna waa khaas. Alqismu araabic, qeybta afaraad ee noo harsanayd waxay tahay an yakuuna, waa qeybtii ugu dambeysay, an yakuuna atacaarudu bayna nasayn, isku horimaadku inuu dhex dhaco laba nas, axaduhumaa acamu min alaakhar min wajh, midkood midka kale uu ka gudan weyn yahay marka dhan laga eego, wa akhasu min wajhin, dhan kalena uu kaga khaas yahay, uu noocan maa ka dhuudhuuban yahay. Falahu halaathu xaalaat, saddex xaaladood kama badna. Laba nas wey waa meesha ay culimadu dhihi jireen hada cam min wajh wa akhas min wajh. Dhan marka laga eegana waxaad moodaa inuu ka gudan weyn, dhan marka laga eegana waxaad moodaa inuu si u dhuudhuuban yahay. Saddex xaaladood buu ku iman karaa. Kow, an yaquuma daliilun cala takhsiisi cumuumi axadihima bilaakhar, inuu daliil uu yimaado oo uu qumo daliil khasisaya labadooda mid ka mida cumuumkiisa kan kale lagu khasisay, fa yukhasis biha, lagu khasisaya. Mithaaluhu mathalan qowluhu tacaala, tusaalaha aad buu waadix u yahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku yidhi waladiina yutawafawna minkum yadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa 10. Haweenka laga dhinto markay ciddo tirsanayaan ciddadoodu waa 4 bilood iyo 10 beri. Aayadda maxay tidhi? Haweenayda hee marka laga dhinto oo ay ciddo tirsan, ciddadeeda maxaa la yidhi? 4 bilood iyo 10 beri. Wa qowluhu, aayad kale waxayna leedahay wa ulaatu alaxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Haweenka uurka leh ee uursidayaasha ah haddii ajalkooda ama ciddadooda waxay dhammaanaysaa markii uurka ay dejiyaan. Haweeneyda iyadoo uur leh haddii la furo ama laga dhinto, ciddada goormay ku egtay? Markay umusho. Waxaa laga hadda haddii la furo 3 habeen kadib hadday dhasho, la dhihi maayo saddex cidda maxaa u tirsan weyda, waa u dhamaatay, yani saddex maxaa u tirsan weyda, saddex dhiig. Ama haweeney laga dhintay oo uur leh haddii laga dhinto caawa markuu odayga dhinto habeen dambe hadday dhasho, aayadda maxaa laga fahmaya? Inay guursan karto. Laakiin midaan uurka lahayn inay sugaysa he 4 bilood iyo 10 beri. Labada nas waa ka. Marka maxaanu ka yeelaynaa nas?
Aayadna waxayna leedahay haweeney walboo laga dhinto ciddadeedu 4 bilood iyo 10 beri. Aayadna waxay leedahay haweeneyda markay uur leedahay ciddadeeda waa markay umusho. Waxaan leenahay faluulaa, aayadda koowaad ee ina leh haweeney walba oo laga dhintay ciddadeeda waa 4 bilood iyo 10 beri, khaasatun fi lmutawafa canha, waxay gaar ku tahay haweeneyda laga dhintay, caamatun fi lxaamili wagayriha, waxayse caam ku tahay oo halkaa waxaa soo gelaya gabadha iyadoo uur kale ama haweeneyda uur kale iyo wixii la halmaada. Wathaaniya, aayadda labaad, khaasatun fi lxaamili, caama khaasatun fi lxaamili, waxay gaar ku tahay haweeneyda uurka leh, caamatun fi lmutawafa canha, markay taagan tahay haweeneyda laga dhintana waa caam ahaan wey. Wagayruhaa fi lmutawafa canha wagayriha, halkaa koomadii inuu dhigay ahayd, meesha qalad baa ku jira, iska saxa, iyo wagayriha wixii ka soo haray. Laakin dalla daliilu, daliil baa marka wuxuu muujiyey calaa takhsiisi cumuumi aluulaa bithaaniya, aayaddii koowaad cumuumkeedii in lagu khaas yeelay aayaddii labaad. Wadalika maxaa marka muujinaya? Ana Subaycata Alaslamiya, gabadha lagu magacaabo, wadacat bacda wafaati zawjiha, waxay dhashay markii odaygeeda uu dhintay, bilayaalin, odaygeedii geeridiisoo laga jooga habeenno farakutirisa bay gabadhaas umushay. Faadina laha nabiyu sal lla ly sl, nabiga wuxuu u ogolaaday an tatasawaj, inay guursato. Wacalaa haada, annagoo kaa ka duulayno ku duldhisayna, fatakunu ciddatu alxaamili, gabadha uur kale ciddadeedu wuxuu yahay ilaa wadci alxamli, ilaa ay ka dhasho, sawaun kaanat mutawafa canha aw am gayraha, ama ha laga dhinta ama yaa laga dhiman. Labada nas marka shaqo iskuma leh. Waxaan leenaha marka haweeney walba ee laga dhintay 4 bilood iyo 10 beri iyadoo meesha ay taagantahay, waxaan leenahay naskaasu caam ahaan buu u hadlay, laakiin haweeneydu hadday uur leedahay ciddadeedu waa ilaa ay ka dhasho. Haddii la yidhahdo ciddadu waa ilaa ay ka dhasho, waxaa dhici karta gabadhi in la furay iyadoo uurkeedu uu yahay 2 bilood. Haweeneydan waxay ku umushaa haaliban 9 bilood, sooma? Imisaa ka harsan? Imisaa ka toddoba bilood, sooma? Haddii ninka bisha labaad uu dhinto, imisay sugaysaa? 7 bilood bay sugaysaa, sax? Haddii ninka uu dhinto habeenka ugu dambaysa oo 2 habeen kadibna gabadhii ay umusho, imisay sugaysaa? 2 habeen. Marna mucdadu ku dheeraan kartaa, marna way ku gaabnaan kartaa. Waa tusaale un. Khilaaf fiqiya jira, mathalan laga soo xigto bacd alfuqaha annaha tactad biabcad alajalayn, labada ajalkoodii dheer bay qaadanaysaa, waa tanay leeyihin. Oo masale iyadana nagu soo martay fi lmuxarara iyadoo mufasal ah, laakiin kan tusaale ahaan baan u keenay. Oo waxaan leenahay xadiidka Subeyca wuxuu muujinayaa Subeyca markii odageedii uu geeriyooday habeenne kadib markay umushay oo nebiga markay u timid kadib nebigu waad guursan kartaa. Haddaba haddii arrinku ahaan lahaa haweeney walba ee laga dhintaa inay 4 bilood iyo 10 beri bay tirsanaysaa regardless of, iyadoo aan loo eegin inay uur lahayn inayn uur lahaan lahayn, Subayca looma ogolaadin inay ninka guursato. Laakiin ogolaanshaha nebiga uu ogolaaday, permissionkan uu sii Subayc, waxaa laga qaadanayaa in arrinka ah 4 bilood iyo 10 beri inaanu khusayn gabadha markay uur leedahay oo 5 habeen, 2 habeen kadib hore ay ka guursan karto. Xadiidkan waa xadiis sugan wey oo dood aanu ka taagnay. Xadiidka Bukhaari oo wariyay fi kitaab الطalaaq markuu fasiraya ulaatu laxmaali ajalahuna an yadacna xamlahun. Alxaala athaaniya, wain lam yaqum daliilun, haddaanu daliil meeshii iman, calaa takhsiisi cumuumi axadihima bilaakhar, ku qumaya in labada nas mid ka mida cumuumkiisa in lagu khasisay kan kale, cumila biraajixi, kan xooga badan baa la qaadanaya. Mithaalu dalik yani waa maxay? Waxaan weynay nas ina leh midkood waa la khasisay, waxaan leenahay raajixan qaadanayna. Mithaalu dalik qowluhu sala allahu alayh wasalam: ida dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusaliya ragcatayn. Midkiin markuu masaajidka uu soo galo yaanu fariisan ilaa laba ragca uu ka tukado. Masaajid qof kastoo soo gala waa inuu tukado laba ragca inuu tukado, waa xadiid. Wa qowluhu, xadiid kalena wuxuuna leeyahay: laa salaata bacda asubxi xataa tatluca ashams, lama tukan karo salaada subax kadib ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo. Walaa salaata bacda alcasri xataa taqruba ashams, casrka kadibna salaad lama tukan karo ilaa qoraxdu ka dhacdo. Xadiidna wuxuuna yidhi mar kastoo masaajidka la soo gala hala tukado. Xadiidna wuxuu yidhi maya, bacda salaati asubx ama masaajidka soo gala ama ha soo geli ma tukan karti, bacda salaati alcasrina masaajidka soo gala ama ha soo geli ma tukan karti. Xadiidna waana qabtay, xadiidna wuxuu in la tukado. Labada xadiid maxaa laga yeelay? Falawalu, marka kan koowaad waxaan leenahay khaasun fi taxiyati almasjidi, wuxuu khaas ku yahay Salaanta masjidka la salaamayo caamun fi lwaqti, xagga waqtiga markay taagan tahana waa sibuu marka u ballaaran. Waathaani, ka labaadna, khaasun fi lwaqti, waqtiguu ka hadlay, caamun fi salaati, salaadana si guud ahaaneed buu kula hadlay markaa u tilmaamay. Waxaan leenaha marka yashmalu taxiyata almasjidi wagayraha, wuxuu soo gelay halkaa taxiyat almasjid iyo salaadaha ka soo haray, laakin alraajixa, laakiin sida xooga badan, takhsiisu cumuumi athaani, kan labaad cumuumkiisa in lagu gaarayo bilawali, kan hore. Oo maxaan leenahay? Fatajuuzu taxiyatu lmasjidi, taxiyat almasjid in la tukaday way bannaan tahay, fi alawqaati almanhiyi canha, waqtiyada la iska reebay, ama fi awqaati almanhiyi can cumuumi salaati fiiha, waqtiyada la iska reebay in salaadba la tukado, haddii masaajid lasoo galo waa tukan kartaa. Waxaan leenahay xadiidka kan wuxuu ka hadlay waqtiyada inaan la tukan karin, laakiin markay taagan tahay masaajid baan soo galay, maxaa aniga masjidka haddaanan soo gelin salaad miyaa laga rabi lahaa? Cid i weydiin lahayd markaa mala. Gurigay miyaan ku tukan karaa? Maya, nas baa ilahay ma tukan kartid bacda salaat asubx, bacda salaat alcasr. Laakiin inaan salaad tukadaay waxaa keena dukhuuli lmasjid, masjidka inaan soo galo. Mar hadday sidaa tahay waxaan leeyahay haddaba soo gelitaanka masaajidkaa keenay inaan salaada tukado oo naskaas ay qabanaya. Markaasuu wuxuu wa inamaa rajaxnaa dalika, waxaan u xoojinay lianna takhsiisa cumuumi athaani, maxaa yeele naska labaad caamkiisa in la khasiso, qad habata bigayri taxiyati almasjidi, wuxuu ku sugnaaday waxaan taxiyat almasjid ahayn, ka qadaa'i almafruudati, salaadaha faradka in la qallayn karo oo kale, wa icaadati aljamaacati, jamaca in la soo celin karo. Fadacufa cumuumuhu, cumuumkiisa daciif buu noqday. Oo waxaan rabaa inaan ku idhaahdo labadan maxaa ku kala xoojisa haddii la yidhaahdo okay, hurda ila tagta, waxaan soo toosay qoraxdii oo aan dhicin, casarkiina ma tukan, ma tukanayo mise ma tukanayo? Ma tukanayo. Hurda ila tagtay, fajirkii ma tukan, waan soo toosay, waxaan jameecadii ka baxdo, fajirkii noocan ma fajirkii waa laga baxay, ma tukanaya mise ma tukanayo? Waa tukanaya. Haddaba arag, haddii la ogolaaday in salaad qalla ah la qallayn karo, haddii la ogolaaday ko, haddii la ogolaaday mathalan jamaacadii oo kale, meel baan kusoo tukaday, anoo kaligay baa guriga kusoo tukaday, kadib masjidkii baan imid, waxaan arkay salaaddii fajar ama salaaddii casr oo jamaaca, ma la tukan karse? Lama tukan karo. Ma waxaa laleeyahay ma tukan karti maadaama hore usoo tukatay? Waan soo celin karaa. In yar ka hor aan ka hadlna sooma salaata arasuuli bimakan ka hadlna sooma, waan soo celin karaa haddii icaadat aljamaca cid ka hadasha aanay jirin, wa adaa alqada'na amaba qadihiina in la soo celiya cid ka hadasha aanay jirin, adilada meesha ay jiraan, see loogaga hadlaya dukhuulka masjidka aan soo galo nas meesha u haysto? Masaladan iyadoo khilaafkeedu uu dheer yahay, culimada qaarkood waxay gaareen heer ay yidhahdeen bacda salaat alcasr marka la gaaro masjidka ha soo gelin, meelaha joornaalada isaga aqris ka warwareeg. Maantana anigu ma butuuliyan ku jiraya, ma wareegaya. Walidaalika jawaabta ugu quruxda badan waa jawaabtii Imaam Shaafici. Wuxuu yidhi salaadaha waan kala saaraynaa, an takuuna min dawaati alasbaabi, salaad ay sabab keentay. Maanta haddaan masjidka soo geli lahayn oo meelaha iska fadhiisan lahaa, cid tuka i dhahdeen ama lama dhihi lahayn tuko, mana tukan kari lahayn, maxaa waqtiga waa manhi canhu. Laakiin soo gelitaanka masaajidka maadaama ay salaadu ay keenayso, wax alla wixii dawaat alasbaab waa lala imanaya, xataa wain kaana fi alawqaati almanhiya canha, xataa ha soo gasho waqtiyada markaa la iska reebo. Idan masaladan iyada ah habka arag usuuliyan sida markaa loo xaliyey. Saddex, wain lam yakun daliilun walaa murajix, haddaanu halkaa aanu qumin daliil iyo wax xoojinaya litakhsiisi cumuumi axadihima bithaani, oo mid ka mida labadaa nas cumuumkiisa in lagu khasay kan labaad, haddii taa ay surtoobi weydo, wajaba alcamalu bikullin minhuma, mid kasta ee naskaa ka mida ayaa waajiba in lagu camal falo, fii ma laa yatacaaradaani fiihi, eriyada aanay isaga hor imanin baa lagu camal falaya. Wاltawaqufu fi suura alatii yatacaaradaani fiiha, suurad hadday jirto ay iskaga hor imanayaana suuraddii waa laga istaagaya. Yani bimacnaa meeshii tacaarud aanu jirinna maxaanu yeelaynaa? Waa ku camal falayan labadooda. Meesha isaga hor imaanayan farahan ka bixinayna. Halkaa waxaa soo gelaya wax alla wixii nas ah oo aan leeyahay maya, kan aan iska dayno, xaaladan waa la diiday, xaaladan waa la ogolaaday, xaaladan waa la diiday, xaaladan waa la ogolaaday. Areada tacaarudka aanu imanayna waan ku camal falayna, area tacaarudka iman iska ilaalina. Laakin laa yumkinu atacaarudu, laakiin iska hor imaan suurtagal maha, bayna annusuusi, nusuusta inay iska hor timaado, fii nafsi alamri, xaqiiqadu waxay tahay, calaa wajhin laa yumkinu fiihi aljamcu, inay isaga hor timaado hab aanay marnaba suurtagal ahayn in la heshiisiiyo.
Wala naskh, naskhin aanu suurtagalahayn, wala tarjiixu, kala xoojinna aanu suurtagalahayn, lianna annusuusa laa tatanaaqad, maxaa yeele nusuusta diiniga iskama hor timaado. Wاrasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulkana qad bayana waballaq, waa uu caddeeyey waanu gaarsiiyey dadka. Walakin qad yaqacu dalika bixasbi nadari lmujtahidi, laakiin inay dhacdaa laga yaabaa iyadoo arrinkaas uu ku xiran yahay ninka mujtahidka nadradiisa, liqusuurihi, yani in nadradaadu ay gaabato, wallahu aclam. Laga yaaba in adiga fahamkaagu iska gaaban yahay ayaa laga yaaba, laakiin wax iska hor imanaya markaa ma laha. Yani bimacnaa si kasta marka loo fiiriyo, waxaan aad moodid inay isduqaynayaan waa wax idinka noocan ma ama nadarada marka ay ka timaado. Waxaan marka idinka rabaa darsiga intaanan ka bixin inaad qaadataan, laylis ahaan u qaadataan, inaad keentaan qeybta afaraad. Qeybta qaybaha kale way sahlan tahay, qeybtan afaraad baan waxaan idinka rabaa, saddexaad aan dhehe: in lam yakun daliilun walaa murajixun litakhsiisi cumuumi axadihima biاthani wajaba alcamalu bikuli minhuma fima laa yatacaaradaani fiihi. Nusuusta area waxaa jirta aanay waxba isduqaynayn oo noocan ma contradictory zone maaha inaad keeni kartid, iyo xaaladaha aan isdhihi kartid tawaquf in laga samayn karo, tusaalooyinkeeda idinka rabaa insha Allah haddaad keeni kartaan wiilka soo socda biidn illahi subxana wa tacala. Waxaa noo harsan dabcan, waxaan caawa ka fekerayay in aan intaan israaciyo, laakiin bal intan yar aan ku daro, shir baan leenahay maahane waan wadi lahaa. الترتيب بين الأدلة، أدلدii sida loo kala hormarin lahaa. إذا اتفقت الأدلة السابقة، adiladii soo hormartay hadday iswaafaqdo, الكتاب والسنة والإجماع والقياس على حكم، xukm hadday isku waafaqaan, أو انفرد أحدهما أو أحدها, midkood uu gaar noqdo, min gayri mucaaridin, iyadoo cid wax ka hor imanaya aanu jirin, wajaba ihbaatuh, sidiisa loo sugaya. Aayaddii, xadiidkii, mid walba columnkeedii ku jirtaa. Wain tacaaradat, hadday iska hor yimaadaan sida noo muuqata, wa amkana aljamcu, suurtagalna ay noqoto in la heshiisiyana, wajaba aljamcu, waxa waajib noqonaya in la heshiisiyo. Wain lam yumkin aljamcu, hadday suurtagal noqon weydana, cumila binnaskhi, kan naskhiga baa lagu camalfalaya, in tamat shuruutu, haddii shuruudu naskhi ay kaamil noqoto. Masalada iyadaa meel baanu dhigin. Wain lam yumkin nasku, marka halkan u socno waa kan naskhu hadduu suurtageli waayo, fayajibu tarjiixu, tarjiix baa marka waajib. Maantana waxaan raadinaynay ama aan soo celinay kelimada, waxaan raadinaynaa murajix. Murajix muxuu yahay? See loo kala hormarinaya? Iyadaa kala horeysa. Fayurajaxu min alkitaabi wasunna, markay taagan tahay alkitaab wasunna, maxaa la rajaxaya? Annas cala aldaahir. Nas iyo daahir baa iska hor yimid, maxaa hormarinaynaa? Annas muqadam cala aldaahir, waldaahir waxaan ka hormarinaynaa cala almu'awal, walmantuuq waxaan ka hormarinaynaa cala almafhuum, wa almuthbit waxaan ka hormarinaynaa cala annaafi. Masalada in yar ka hor aanu sheegin. Wannaaqilu cala alasli, kan asalka ka raraya waxaan ka hormarinaa calaa almubqi calayhi, midka meeshiisa ku daynayo, lianna maca annaaqili, maxaa yeele qofka asalka ka rarayay, ziyaadata cilmin, cilmi aqoon dheeriya oo dheeri macnaha oo ziyaadaha dheh oo dheeraad ah ayuu noo hayaa, kan kale aanu hayn. Waalcaamu almaxfuudu, caamkii maxfuudka maxaa loola jeeda? Huwa aladi lam yukhasas, oo midka aan takhsiis aanu ku dhicin, calaa gayri almaxfuudi, midka la khasisaan ka hormarina. Wma kana sifaat alqabuuli fiihi akthar, midka xambaarsan sifaat alqabuulida ay ku badan tahay waxaan ka hormarinaya calaa maa duuna, midka aanan sifaat alqabuul xambaarsanayn. Wa saaxibu alqisati, qofka qisada ay ku dhacdan waxaan ka hormarinaynaa calaa gayri, sida Maymuuna haddaan uga hormarinay Ibn Cabaas oo kale. Wayuqadamu min alijmaaci, ijmac markay taagantahay waxaa la hormarinaya alqatciyu, kan go-an, cala adaniyi, kan malada ku salaysan. Wayuqadamu min alqiyaasi, markay taagantahay waxaa la hormarinaya aljaliyu, kan muuqda, cala alkhafiy, kan qarsoon. Halka waa fahmna sooma tartiib aladila? Marka iska horimaad markaa mala. Marka hadda ma sharxay annas, waan soo sharaxnay amhiladiisa: aldaahir, almu'awal, almantuuq, almafhuum, almuthbit, annaafi, annaaqil can asal. In yar ka hor aad ogaateen intaba. Marka habkaasaa loo kala hormarin. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha usuul fiqiga fahamkiisu, nusuustaa kuu kala habaysmaysa, nusuusta Ilaahay midbaba kusoo hor istaagaysaa, yani waxa dhan way ku kala cad, wax iska hor imanaya iyo badanaana khilaafaadkan tirada badan iyo culimmadu waa la isdiiday iyo maantana waa la murmay. Markaad maqashin badanaa dadka waxaa ka maqan fankii asalkii baa ka maqan, jurisdictionkii ama jurisprudencygii badanaa hadduu maqan yahana khilaafku uu yimaada. Laakiin waxaa dhici karta ragga waaweyn oo usuul fiqiga dhigay inay u iskhilaafaan. Khilaafka marka wuxuu ku salaysan yahay macnaheeda maha fahamka maha, wuxuu ku salaysan yahay usuushu ku salaysan yahay. Usuushooda mid walba wuxuu leeyahay wadda uu maro. Waxaa laga yaabaa usuushiisaas waxbuu soo kala hormariyey, Waxbuu category u samaystay, waxbuu sameeyey, asalkiisaasu isagu ka duulaya. Macnaheeda maaha inuu ninka kan naska ku diidan yahay maaha. Waxaa noo harsan bes almufti walmustafti iyo alijtihaad waltaqliid oo iska un darsi iska sahlan ah, kadibna imtixaan baa xigi doona biidn illahi subxana wa tacala. Halkaa waxaan ku daboolnay hal ka mid ah maadooyinkii 30-ka ahaa ee aan ugu talagalnay TIFAS ama almachad altawfiiq alislaami asharci ee aanu xalay in fara badan ka wada hadalnay, in badan aan soo gudbinay. Wabillahi towfiiq.